Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Shirkeyga jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay caawo inaan ahaa qof musharax ah ee u tartamaya beesha Shiiqaal Gandarshe, kana mid ah gabdhahooda iyo ama siyaasiyiintooda beesha u dhashay. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad iyo ammaan oo dhan u sugnaatay. Waxaan rabaa baaq inaan halkan ka jeediyo oo cabasho ah oo ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay, Ilaahayna nagu arsaaqay diinta iyo maaragtay akhlaaq wanaagsan. Magacayga waa Doctores Yaasmiin Yuusuf Maxamed. Runtii bulshadana waqti badan usoo shaqeysay, kana mid ah gabdhaha beesha u tartamaya ama beesha u sharxan. Muddo hal sano iyo 2 sano dheeraad anaa siyaasad soo waday. Dabcan bulshadana si fiican ii garanayso. Shirkeyga jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay kursigii 45 ee lahayd, maxaan ku irahdaa, beesha Shiiqaal Gandarshe, tirsigiisana uu ahaa Hoob 45, deegaan doorashadiisana ay ahayd gobolka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda Baraawe. Waxaan cabasho ka nahay madaxweynaheena sharafta lahaa, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Runtii waxaan cabasho ka nahay in kursigeenii la boobay. Runtii khudbadihiisii hadda ka hor waxaa ku jiray oon dhageysanaynay ama dadkii fadhiya aan ka mid ahayn in uu yiri boob baa la leeyahay, laakiin boob ma ahan buu yiri, kursi qof laga qaaday baa in adeerkiisa la siiyey. Dabcan teeni sidaas waa ka duwan tahay. Teena aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay, waa very dangerous. Waa Shiiqaal Gandarshe hal kursiya leedahay. Dad baa saddex kursi leh, dad baa toddoba kursi leh, dad baa 12, 14 leh. Annagu waxaan haysanaa hal kursi oo beesha Gandarshe ay ku tartamaan. Runtii dadka kursigaas lagu matalanay ay ka badan yihiin intaasoo milyan oo maaragtay oo qoys ah baa maaragtay loogu shaqeeyaa. Dabcan kursigeygii dadkii garanaya garanayo, waxaa ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamed Axmed, Cabdirashiid Shiiqaalo, wasiirka badaroolka, walaalkay baa ku fadhiyey. Waxaana kursigaas loo boobay beel aan beesha u dhalanin oo aan Shiiqaal Gandarshe ahaynin, oo ah beel la yiraahdo Shiiqaal Jaziiro. Kursigeenii boob baa galay, kursigeenii waa la dhacay. Dadku way dhahaan kursi baa la dhacay, way dhahaan, laakiin keeni waa dhicid aan waxba aan geed loogu soo gaban waayo oo aan cid looga hibaystay ama cid lagu sharfay ama oday lagala tashtay aysan jirin. Waa kursi si cad loo dhacay waayo oo loo bareeray in la dhaco. Maxaa yeelay kursigeygii maanta wasiirkaa ku fadhiyey lagama qaadin oo lama siinin qof walaashiisa ah ama wiil walaalkiisa ah lama siinin, ama xataa qof ay tirsadaan xataa lama siinin. Waxaa la siiyey beel aan diyo qaybsanin, beel aan waxba isku darsanin, beel aan jufada ahaynin baa la siiyey. Allahu mustacaan. Waxaa lasoo saaray odayaashii yacni soo xuli lahaa ergada oo aan beesha ahaynin, oo odayaashii markay ay arkeen inay odayaashii ahaynin la arkay, annagiyo dadkii musharaxiinta ahaa oo Baraaba tagayna in wax naqaabile aan weynay. Dabcan albaabadana laga xirtay. Cabdirashiid beesha uu dhashay wuu soo tartami karaa, kursiga asigaa leh, annagana waa la leenahay. Annaga aan isku dirino, aan isku dilno ama aan isku dooxno, annaga dad wada dhashaan nahay oo wax wada qaybsan kara, qof marna qof qaban karaa. Laakiin in kursigeeni inta la qaato qolo kale loo boobo, arrinkaas waa arrin aada riski u ah. Waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynehena tahay, waa ku jecelnahay. Koonfur Galbeed dadka aad ku matasho waa annaga, waa dadka aad meesha ugu shaqeysa waa annaga oo dadkaagii ah oo shacabkaagii ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Dabcan dee inaan kugu xadgudubnana ma rabno. Dee maamulkii meesha, dee Ilaahay baa garsooro ahay, adigaa meeshaas garsooro ka ah. Waxaan rabnaa Ilaahay inaad ka cabsato, kursigeenii aada meel ku sheegto. Kursigeenii reer Baafaa siisay, annagoo markii horeba runtii cabasho ka ahayn in muxuu ahaa nin in adeerkiisa inta guddiga guddoomiye looga dhigo.
Asigana kursiga loo boobo, dabcan maxaa laga filan karaa meeshaas? Waxba lagama filan karo. Mudane madaxweyne, anigaa ku hor fariistay oo kula hadlaayo. Nin dhintay nin dhoofana waa kala xanuun badan tahay. Waad nooshahay, beenkaama sheegayo. Anigaad horteeda ka dhahday oo kaa codsaday doorasho daafuran inaad qabanaysa, aada ballan qaaday oo aniga aada igu tiri doorasho daafuran baa laydin qaban doonaa, cid idiinma dulminayso, waad usoo tartami kartaa beeshaadii, wax dhib iyo problem ma taagna, waxaa weye ladiima dulminaayo, ladin yacni ladima abuse garaynaayo. Dabcan arrinka iyada ah, mudan madaxweyne, malaa'ig baa garbahaaga saaran, inaad ka dhabaysaa rajeynayaa. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka federaal iyo siidba waxaan u sheegayaa waxay tahay iyo xalinta khilaafaadka, kursiga iyada ah, kursigaas asiga ah, hoob 45 ah ee sumadiisii noocaas tahay oo Baraaba yaalo, dabcanna aan filayo in Khamiis ama Arbaco doorashadiisii la qaban doono. Waxaan u sheegayaa kursigaas inay hakiyaan. Kursigaas dood baa ka taagan. Dadka waa in mudnaan la siiyaa. Annagoo tiirar manihi, dad jiraan nahay, dad weligooda soo jiri jirayaan nahay, dad ma aragtay laga hibaysto oo ma aragtay muxuu ahaa dadka agtooda muxtaramka ahoo runtii markii ay dhibaato dhacdo xaal mastuur loo soo aadi jiray oo dadka garta goyn jirayaan nahay. In maanta anagoo taagan xoolaheenii la qaato, kursigaas dhiig baa ku bixi doona, kursigaas dhiig baa ku bixi doona. Mudane madaxweyne, guddiga doorashooyinka, bulshada madaxa ha isku gelinina. Qabiilo aan waxaa maqli jiray gobol ay dadka isku laayaan, qabiil qabiil baa la isku laynayaa. Oo maxay isku laynayaan? Minshaare isku laynayaan. Way jirtaa, South Africa way ka dhacday, gobolada qaar Xamarna way ka dhacday. Dabcan taasoo kale ayaa dhicin, dadka inay is ugaarsadaan oo la islaayo. Mudan madaxweyne, ha ka talin. Waxaan halkan baaqa uga dirayaa oon cawashadeeda u gudbinayaa waxay tahay mudanahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka asigaa maanta xukumo ugu weyn, waxaa ku xigo prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooblow, walaalow, daba adigaa ballanqaaday in doorasho daahfuran aad qaban doonto oo xalaal ah. Waxaan kaa rabnaa kursigeenaas inaad meel ku sheegto oo cadaalad aada wax ku xakunto. Waxaan kaa rabnaa arrinkaas iyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu dhaqsiyaha badan inaad ficilkeena uga soo jawaabto. Odayaashiina waxay joogaan Baraawe, gabdhaheeni waxay joogaan Baraawe, aniga Baraabaan ka imid. Dabcan qof ma garanayo oo yacni mudnaan aan la siinaynin oo madaxdii aan kula hadlaynin, yaad ku matashaa meeshaas? Yaad ku matashaa? Waa dadka in tixgelin la siiyaa oo la dhegeystaa. Haddaan la isdhegeysanin wax badan baa halaabay. Dadku waa in la isdhegeystaa, haddaan la isdhegeysanin waxba ma xalismaayo. Marka dabcan waxaan rajeynayaa, baaqayga wuxuu ku socdaa madaxweynaha, prime ministerkeena Maxamed Xuseen Rooble oo doorashooyinka kafaalo qaaday. Wuxuu ku socdaa beesha caalamka, civil society-ga, Allahu mustacaan, Hiil Women oo runtii wax badan ay xogteedii ka warhayso. Waxaan leeyahay baaqeena meel dhow iyo meel dheerba waa gaarsiineynaa. Beesha caalamka warqadaan u dirnay. Runtii waxaan rajeyneynaa oon rajeyneynaa waxaan annaga xaq u lahayna maba dooneynaba. Weligeena nalaguma arsaaqin, waxna kuma raadsan jirin, reerkaasna maba u samaysnaba annaga inaan wax dhacna, inaan wax boobno reer u samaysan maba nihiba. Ilaahay baa arsaaqad meeshaas nagama gelinin oo dad ladan baan nahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Laakiin waxaan sheegayaa waxay tahay waxa aan xaqa u leenahay cadaaladda ha laga hadlo. Haddaan cadaalad laga hadlin, dad baa isku layn doona, dad baa isku layn doona. Kursigaas ha la hakiyo. Guddiga doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay kursigaas hakiyaan. Shirkeyga jaraa-id caawa intaasuu ku saabsan yahay. Waxaana doonayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaan mar kale baaq halkan aan ugu diraya waxay tahay in kursigaas la hakiyo, beesha Gandashana uu la fariisto. Kursigeyga aad buu u xanuun badan yahay, aad buu u xanuun badan yahay in aniga kursigeyga la iga qaado. Aniga hadda Qudub iyo Reer Aw Xasan shiiqaale ila tirsadaan. Fiiri, shiiqaaloo bogaa jirto, Qudubaa jiro, Reer Aw Xasan baa jira. Dabcan in marka aniga aan kursigooda aada ma suurtagelaysaa? Qudub kursigiisa miyaan soo tartami karaa? Waa maya. Dee haddii marka aan qof walba oo xaquuq Soomaaliya mar hore waxay ku qaybsatay 4.5, 4.5 baa wax lagu qaybsaday.
4.5 baa wax lagu qaybsaday, maantana in la isku xadgudbo waa dulmi cad oo aan meel looga soo gaban waayo. Marka ninkan la yiraahdo Yuusuf Baafo waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Waay anigaa hor fadhiista, waxaan ku iri, "Walaal gacaliyo guddoomiye, adigaa meeshaan cadaaladii gacmaha lagu geliyay oo doorashadan adigaa xukumayo, adigaa cadaaladii ridayo, adigaa dadka cadaaladda maaragtay runtii ku maamulaya. Mudana guddoomiye, waxaan dhahay kursigaas baan rabaa inaan usoo tartamo. Dee ogow inaan gabar beesha kamid ahay oo odayaasheedina waxaan rabaa inaan kuu keeno." Wuxuu igu yiri, "Safar baan u socdaa, waan imaanayaa, kadib baa odayaashaada ii keeni doontaa." Wuuna ku fadhiyay inaan beesha Gandarsho ah. Markaasaan waxaan ku iri, "Ma waxaa jirtaan," ku iri, "dad beesha kaaga dhex yimid oon aniga ahayn oo aniga ka horteyda aada aragtay ma jiraan?" baan ku iri, "oo beesheyda ka dhashay?" "Maana arkin," buu igu yiri, "laakiin waxaa jirto qolo Jasiiro la yiraaho oo maaragta iyadana kursigaa u socoto cabasho ah." Waa ka afeeftay, waa u sheegay, waxaan ku iri, "Jasiiro waxbana lama qaybsadaan, diyana ma wada baxsano oo diyo xataa nagama dhexayso, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waa dad walaalo ah oo maaragtay runtii Soomaalinimo iyo dadnimo ka dhexeyso oo ehelnimo ka dhexeyso oo Soomaali oo dhan baa dee walaalo ah." Inaan marka aan ku iri kursigaas cid nala leh ma jiraan oo annaga waa hal kursi, annagoo hal kursiyaaba dhexdeena isku leynaynaaba oo aan jufo jufadii kaleba aan helaynin oo laga yaabaa inay 4 sano reer isaga fadhiso. Allahu mustacaan. Hadalkeyga wuxuu shirkeyga jaraa'id caawa ku kooban yahay waxay tahay in la is abuse gareeyo wax saxa ma ahan, xaqana in lagu tunto Ilaahay raalli kama ahan, xaqana lagama xishoodo. Mudane madaxweyne, arrinkaas wax ka qabo, arrinkan soo fargeli. Adduunka caalamka meel aan la iga soo wicin ma laha. Mudane madaxweyne, adig iyo gobolka jooga sidee ku ogaan weysa cawashadeena? Madax kasto, guddoomiyaha waa la wacay, madax kastoo aan wacno cidna la xiriiraysa ma jiraan oo aan ka ahayn beesha caalamka warqadeedii qabata. Dabcan waxaan rajeynayaa waxay tahay arrinkaa iyada ah, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dalka wax badan usoo qabatay, maantana u taagan inay qarankeedii iyo dalkeedii kursigaas uga shaqeyso. Waxaan diyaar u ahay waxay tahay wax walba oo xalaal ah diyaar baan u ah. Erga haddaana meesha geysanin oo aday aniga iga socda aanan meesha geysanin, maxaan kusoo tartamaan? Waxaan kusoo xataa dacwad iyo ma furna, xataa dacwad iyo ma furna. Marka waxaana warbixino igu soo gaarayan waxay tahay dacwad kasta oo la qabto in la qabto hoos loo dhigo warqadeeda oo aysan kor soo saari karin guddiga. Arrinkaa iyada ah laftirkeeda cawashaan ka nahay, cawashaan ka nahay. Mudan madaxweyne, waa ku jecelnahay, inaan kula shaqeynaan diyaar u nahay. Mudane madaxweyne, dadkaaga ha isnacsiinin, dadkaaga ha isnacsiinin. Shalay dadkii calanka kuu surayoo kuu muxuu ahay sacbinaya oo gurbaanka kaa dawadaan nahay, maantana inaad xaqeena ku tumato oo runtii wiil gurigaaga joogo oo aad qaraabo tihiin oo intaad safiir asagoo safiir ahoo maqan baad intaa wacdaa waxaa tiri xildhibaanimaan kuu magacaabaya, muxuu ahay gurigaaga u yimid. Mudane madaxweyne, arrinkaas hal sano ka horaan ka warhayni, laakiin waxaan islahayn waxaas wax madaxweynaha ka suurtagelaya maaha, waa war suuqeyda ee arrinkaa iyada ah ninkaa madaxda ahaa looga dambeeyo. 25 jeer baan reerkeyga wallaahi intay miidii wacdeen oon aniga xakameynayo on dhahay waxaas madaxweynaha kama suurtooday, bal isyara gaabiya oo wax cabasho la yiraahda ma jirtay. Marka mudane madaxweyne, waa ku salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.